Kulmiya ma raba inuu badiyo, uma socdo inay badiyaan, waxay u socdaan inay qayrkiin inaga reebaan idinka, waxay u socdaan inay codkiina yareeyaanoo aad qayrkiin berri ka hadhaan.
Halkani oo ah xafiiska guud ee ololaha ama kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, saacaddu ama goorsheegtu waxay tilmaamaysaa 10-kii subaxnimo, waxaana ka socotaa shaqa baaxad leh. Xasan Muuse Khaliif oo ah guddoomiye ku-xigeenka heer qaran ee ololaha ana mas-uulka gobolka Awdal u qaabilsan ololaha iyo kaambeynka xisbiga Wadani ayaa ah mashiinka wada howlaha xafiiskani ka socda. Xafiiska ololaha ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa shaqo culus u haya bulshada, si weyna uga socda diyaargalowga isku soo baxa maalinta beriya uu leeyahay xisbiga mucaaradka ugu weyn Somaliland ee Wadani. Xasan Muuse Khaliif, gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee ololaha ana mas-uulka gobolka Awdal u qaabilsan ololaha iyo kaambeynka xisbiga Wadani, aan waraysi gaara kula yeelanay xafiiskiisa, ayaa ugu horreyntii ka hadlay howlaha diyaargalowga ee xafiiska uu maamulo ka socota.
Waxaan rabaa inaan dadkayga reer Awdal faro inay berri si mugiya miisaan loo soo baxaan oo muujiyaan xooggooga iyo awooddooda iyo dareenkooga ay ku doonayaan isbeddelka, inay ku muujiyaan isku soo bax aan caadi ahayn. Wax kaloo aan rabaa inaan u sheego in berri haddii Ilaahay idhaa ay noo imanayaan dad muhiima oo marti ah, dadkaas oo uu ka mid yahay meeyarka guud ee magaalada Hargeysa, Meeyar Cabdikariim Mooge, oo aad runtii si weyn u garanaysaan horumarka uu sameeyey ee uu magaalooyinka sameeyey, oo yidhi maanta reer Awdal baan u tegayaa oon u tilmaamayaa sidaan wax u qabtay iyo siday wax u qabsan karaan laftooda. Hiilna waanu ahay kaan laftiisa inaan soo dhaweynay isagii waftiga la socda labadaba. Waxaa kaloo aan rabaa inaan inii sheego innagu isu soo baxeenna berri ama labada cishee hadhay muxuu muujinayaa? Wuxuu muujinayaa inaan diyaar u nahay ama aan hiil u nahay Somaliland inteeda kale, inaan isbeddel keenno oo aan iska ridno muxuu ahaa cadaalad darrada iyo dhibta uu inagu keenay xisbiga Kulmiye 14kii sane u dambeeyey, gaar ahaan 7dii sane u dambeeyey. Waxaan rabnaa inaan muujinno inaan dadka la dareennahay. Waxaan rabnaa inaan muujinno quwadda aynu leenahay, inaynaan ahayn dad la yaraysan karo ama sida iminka inoo xisaabiyaan 5% waddanka. Waxaan rabnaa inaan sheegno inaan nahay dad tiro iyo tayo labadaba leh oo dareenna leh, waddankana aaminsan, muxuu ahaa muujinayana dareenkooga ah inay isbeddelka qayb ka noqdaan.
Brofesor Xasan Muuse Khaliif oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu fariin u diray shacabka gobolka Awdal.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idhaa inaan inii sheego xisbiga Wadani, sida aad og tihiin wax kale kuma dooranayno. Waxaan ku dooranaynaa hoggaan wanaag, waxaan ku dooranaynaa cadaaladu inoo samayn doono oo u samayn doono min Zaylac ilaa Ceerigaabo. Waxaan ku dooranaynaa haddii Ilaahay idhaa ballanqaadyadii uu inoo sameeyey ee ay ka mid ahayd imkaaniyaadka sida jidadka, diyaaradaha, muxuu ahaa maalgashiga xagga waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan ku dooranaynaa barnaamijkii ay soo bandhigeen ee ku qoran buuggooga ee dhinac walba taabanayay, xagga xukuumadda hadday berri toole xukuumad timaado, xagga saami qaybsiga, xagga wada noolaanshaha, xagga walaalaynta ummadda iyo isku haynta, intaba buuggaasi wuu muujinaya. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idhaa dadku buuggaa aad baan u qaybinay in aad buuggaa akhridaan oo aad nagu doorataan waxaan Awdal u keeni doono iyo isbeddelka aan rabnaa inaan ka dhalino. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idhaa berri toole waxay noo tahay maalin muhiima, waayo hal maalin unbaa ka dambaysa. Waxaan rabnaa inaad muujisaan in aad jacayl u haysaan isbeddel iyo inaad jacayl u haysaan ama aad wanaag muxuu ahaa soo dhaweynaysaan in Wadani guusha helo haddii Ilaahay idhaa. Waan ku xisaabtamaynaa Awdal berri ka maalin. Wadani waxaad ugu taagan tihiin qayb muhiimaad u tihiin haddii Ilaahay idhaa. Waxaan u ballan qaaday wax kasta oo aan ka cabanaynay 20kii sane u dambeeyey oo aan si walba ku weynay, oon oday dirnay, oon aqoon-yahan diray, oon dhalinyar diray, oon haween diray, oo cid walba ka hadashay, Sheekh iyo Shariif. Tiibuu buuggiisa ku qoray, tiibaa ku qoran warqadayada muxuu ahaa ini tusaysa sababahaad nagu dooranaysaan. Jidkaa Jabuuti waan dhisaynaa, jidkaa muxuu ahaa jidadkaa kale isku xidha magaalooyinka waan dhisaynaa iyagana, airportka waan dhisaynaa, dekadiina waan dhisaynaa, dastuurka waan furaynaa, waxbarashada waan siyaadinaynaa, muxuu ahaa maalgashiga laftiisa waan siyaadinaynaa isagana haddii Ilaahay idhaa. Laakiin waxaa la rabaa inaan muujinno baashu waa gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, inaad nala muujisaan In Boorama ay Waddani tahay, Awdal ay Waddani tahay, inaanu Kulmiye waxba ka helayn inaad u muujisaan.
Ugu dambeyntii, Brofesor Xasan Muuse Khaliif waxa uu bedka soo dhigay hagardaamooyin uu sheegay inuu Kulmiye la damacsan yahay shacabka gobolka Awdal.
Kulmiye ma raba inuu badiyo, uma socdo inay badiyaan. Waxay u socdaan inay qayrkiin inaga reebaan idinka. Waxay u socdaan inay codkiina yareeyaanoo aad qayrkiin berri ka hadhaan. Waad ogtihiinoo bari oo dhan waa casaan oo waa la soo doortay. Meesha keliya ay iminka Kulmiye ka ololeeyaan waa Awdal, wax kale ugama ololeynayaan. Waxay rabaan inaanay cid inaga soo bixin. Labadu isku mid maaha. Kani waxba ma rabo. Wuxuu dagaalka ugu jiraa waxa weeye inaan tiradaada la arag, inaan tayadaada la arag. Annaguna waxaan rabnaa in noloshaadu isbedesho oo ilmahaagu mustaqbal yeesho oo gurigiisa uu shaqo ka helo oo gurigiisa maalgashi la keeno oo jid hesho ood hesho muxuu ahaa dhaqaale iyo camal labadaba. Ilmahaagu markuu imtixaan helo ee uu badiyo, inaan la odhan ree Awdal waa hal oo 25 carruuri marka la dirayo aan hal lagu darin, halkana madaxweyne ku-xigeenka loogu darin ama aan loogu darin mid wasiira. Waxaan taasaan ka dagaalamaynaa. Waxaan rabnaa inay bahashu noqoto garoon loo siman yahay haddii Ilaahay yidhaa. Awdal kaasuu keenaya, kaasaan idin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaa. Haddaan ree Wadani nahay, aan ka wada shaqayno isbeddelka. Waan muxuu ahaa aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan ku kalsoonahay berri toole inaad carrada gadiyi doontaan oo wada casaan doono dhulku.